Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta video ay soo bandhigeen oo aada loola yaaban yahay siday markabkaa ku fuuleen, kadibna ay ugu aaseen ama ay ugu rakibeen miinooyinka ayaan la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo dowladda Falastiin, Maxamuud Cabaas iyo Netanyahu, almuhim labadaasi dowladood xiriirkooda waxba iskama bedelin, sidiisuu u taagan yahay, ayadoo weliba Falastiiniyiinta sidaa loo leynayo, gaar ahaan Daanta Galbeed. Arrintan waan ka hadli doonaa biidn illahi taala, weliba haddaan ka gaarno, haddaan ka gaarno. Iga raali noqda. Dabcan waxaan ila wadaagayaa arrin aad ii xanuunjisay, aan rabo ummadda Soomaaliyeed inaan kusoo jeediyo. Video ayaan maanta arkay, saameyn aad iyo aad u weyn ay ugu yeeshay. Waa gabar Soomaaliyeed, magaceeda Caasho ama Caaisho, labadaas midkooda weeyaan. Ha iga raali noqoto haddaan si un u khalday. Maanta igu horreysaan arkay, xanuun iyo saameyn aad iyo aad u adag ayuu igu yeeshay. Waxaana ku qasbanahay in aan ila wadaago, dowladda Soomaaliyeedna aan dhambaalkan gaarsiiyo, reer Jalmarna aan dhaho arrintan fadlan ciddii awooddaay u kaca. Macnaha wax qof damiir leh oo daawan karo xaaladda noocaas oo kale ma aha. Hal mar horta aan idin tuso in yaroo videoga aan daawaday, ama dhinacan aan u leexiyo. Raali noqda.
Ya.
Hal mar.
Maxaa ku helo?
Aragga indhihiisa ayaan ilaa haddeertan i hortaagan, oo wiilkeeda oo laga haysta gaalo ay ka haysato.
Ya. Maxaa ku helo?
Indhihiisa.
Hooyo. Jirkiisa soo noqda, bal eeg, Ilaahay Dhashay.
Waa iyada.
Laa ilaaha illa Allah, Muxamad rasuulullah sala allahu alayhi wasalam.
Cuntay u keentay siinaysaa, waa iscuncunayaa. Waa la xanuunsan karaa, laakiin dayac ayaa ka muuqda cuniga 100%.
Ya.
Hal mar kaa waan ka tagayaa, hadalkeedan iyo dhegeystan yar.
Jirkii baa goobaa.
Jirkiisaa gogo'aya.
Labaa misbax ku dhacay. Wadanada rasaga ee isxoqaya. Hal maalin oo u qubay maxay u taraysaa? Ilkihii xataa waxay noqdeen madow bay noqdeen, ilkihiisa xitaa looma cadayaa siri. Ilkaha dhan way madoobaadeen. Cadibaysteen caadi noqday cunugeyga.
Almuhim way iska oynaysaa. Dabcan qisadeeda iyo sida looga qaatay iyo waxba kama ogi. Laakiin xaalado noocan oo kale aan usoo joogay ayaa dabcan jiro kala duwan. Waa aan holan joogay. Kaysas waxaa jira aad iyo aad iyo aad u yar oo aanan haba yaraatee qofka aysan ahayn in looga qaato carruurta, laakiin Soomaalideenna looga qaato. Maxaa yeelay in badanoo naga mid a waxaan aaminsanahay carruurta waa lagula leeyahay, waa lagula dhalay, waa lagula ilaashanaya. Aaminaadaasi waa horta in Soomaaliya iska saarto. Dhowr video waan ka sameeyay hadda ka hor, taqriiban meeqa sano ka hor ma aqaan, laakiin dhowr video waan ka sameeyey. War carruurtaada cid kula dhasha ma laha. Nacam, inaad ku xadgudbin ayaa asalka ay tahay. Markaan meelahan joogtana is ilaaliso, ogaato bey'adda aad ku nooshahay. Middaasi waa taa. Midda kale waxay tahay projectiyay ku qaataan, yani hay'ado weeyaan, waa shirkado. Social servicekan iyo waxaan la sheegay waa shirkado, lacagaa la siiyaa, kiis aanan jirinay sameeyaan. Arrinta noocan oo kale waxay leedahay 2 sano may tiri, 2 sano iyo bar, 3 sano meelahaasa layga haystaa. Dayac yani waxaa ka muuqda cuniga aad iyo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa, aniga ma ogi, in looga haysto wax aan haba yaraatay wax weyn ahayn. Famil ayaa waxaa looga qaatay cunugay dhaleen keliya iskuulkii xilligay ahayd ayay ka daahday maamada, dhowr mar ay ka daahday, waa loo digay. Maalin kale ayadoon daahin ayaa macallimiinta macalimad ka mid ah waxay la istaagtay meel adiga iskuulka meesha laga soo gala agtiisa, yani way mashquulisay. Ujeeddo laga leeyahaa jirtay, sida dabcan markii dambe la ogaan doono. Almuhim intay la sheekaysanaysay tanna yani isma dhehayso, yani maclimadan maadaama aad la taagan tahay waad ka daahday, waxay is leedahay dabcan waad la joogtaa un iskoolkii aad ku dhex jirtaa, tanaa markhaati kaaga akada iyo wixii la midkaa. Ileen qoladii ilmaha qaadanaysaaba iskoolka joogta maalintaasi waxaa la rabaa soo uma jeedid, dabeecaddeeda weeyaan, waa caadadeed in la dhaho, waa intaas. Almuhim waa laga qaatay. Oohin maxay dacwo kadaa. Hadda ogow, luqadii si fiican uma naqaano inteena badan, sharciyadan ma naqaano inteena badan. Sidaa darteeda hadday qoladaasi na soo galaan ama aan maqalno un hadalkooda, wadnahana go'a, markaasaa annaga dhan isdhiibnaa, markaasaan u malayna inay xaq leeyihiin, xaqna ma laha. Hadda ogow. Almuhim isbuuc, 2 isbuuc, bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, arrintii marka ina soo gaartay.
Oo aan familkii la fadhiisanay, ma aaminaysaa, dabagal kadib iyo u turjumaanid kadib, baarid kadib, cabbaar intaan daba soconnay, waxaan arkaynaa hee kiis lagu haysto hadda weyn maba jiraba. Maalintaasna macallimadii sababta u ahayd in laga qaato oo meesha ku haysay, marka aan ayada naftirkeeda waraysanay, sidii ay noqotay, macnaha ma aynan dhihin dabcan saasaan ugu hay kada iyo wixii lamidka ah, laakiin waxay tihi ani waan sheegay, laakiin maxaa u qornaa oo ayaga naftirkooda saxiixeen. Hadda way saxiixeen, ogow, ayagaa saxiixay, Soomaalida saxiixaysa in maalintaa naftirkeeda hee ay soo daaheen. Ilaan wixii ma taqaanid turjumaano marka qaarkiisa Soomaaliyeeda jira lagu qabto, laakiin waxaa laga yaabaa hadalka dhammaantiis inaynan ilaan af aan afkaada ahayn laguma baahi baxo. Asalku waa sidaas. Almuhim, waxaan ula jeedaa kiisas waxaa jira carruurta marna aan lagaga qaadan karin. Sidaasoo kale ogow, haddii aad dayacad aragto, carruurtaada dayacad ku aragto, xaqaad u leedahay, hadda ogow sharcigooda, xaq waxaad u leedahay inaad gudbiso, dhahdo: ma ujeedaa meeshaasa sidaa ah, ilkihiisa looma cadeeyo, intay ka dhacday, halkaasuu ka saa yahay, intuu macnaha ilaan adigaba waxyaalaha mararka qaarkiisa adiga ulama jeedo dabcan, laakiin dadka qaarkiisa waxaa lagu sheegaa waa dishay ama meeloo ka soo dhacay, soo laguma sheego. Adna diiwaangeli, qalin qaado. Teeda kale, 2 sano hal qish aan idin siinayo Soomaalida arrimahan ay ku dhacaan, igana hal noqdaan idin yidhi fadlan dowladda Soomaaliyeedna arrintan dhambaalkaygu usoo socdaa, laakiin Soomaalidan rabaa inaan bal xoogaa arrintan, maadaama codkan yani janalkeenan oo meel fog uu gaaro, waxaan doonaynaa inaan kaga faa'iidaysan arrintan, bal ajar dhammaanteen inay noo noqoto. Arrinta noocan oo kale iyo arrimaha noocan oo kale way jiraan, ma ogin, ma aragno inta badan. Ayadaasoo kale oo wax soo duubta ayaa laga inuuna soo gaarto, laakiin imisa aan wax soo duubin, imisaan hadli karin, imisaan cod lahayn oo habeen maalin la ooya, imisaa awaasha. Allahu mustacaan. Almuhim, meeshaan maraya xataa ma aqaan wallahi, wax laga xumaado laga naxo weeyaan, ma aqaan meela maraya. Almuhim, siday ahaataba dowladda Soomaaliyeed dhambaal u diraya, wallahi ma xusuusto meeshaan marayay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Jarmalka haddii Soomaalida joogta ay wax u qaban waayaan, mathalan ay awoodda heli waayaan, adduunkan qof walba ordaya iyo wix lamidka, waan dareemi karaya. Fadlan safaaradda Soomaaliyeed ee ka dhow eriyadaasi, hadday midda tahay Biljamka, fadlan waad gaari kartaan. War ha la caawiyo, war ha la caawiyo. Ilaahay subxana wa taala idin caawiya, ha la caawiyo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmalka gabadha ha loo macnaha indho yeesho oo la caawiyo. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista ibni aadanka, dhammaan xayaanaadka, cid walbo yani ama noolo walba u naxariista, Allah idin naxariisanaye. Gabadh anaga naga mid tahay, waa gabadheena Soomaaliyeed. Ilmaha inay sidaa u silcaan ma sahlana. Way macnaha bal videoga daawo, bal haddaadan dareemin, aadan ooyin, haddee ma aqaan qalbigaada adeegiisa intuu leegyahay. Bal videogaa daawo, se ugu soo ordaayo, sida uu macnaha, Allahu mustacaan. Waxaa bal xataa arkayaa isla ayada gabar kalaad naga heystaa sidaas oo kale. Gabadha waa gabar yar sidaas oo kale oo wiilkay ka yar tahay. Ka waran macnaha qisada dhanaan ku yidhi ma aqaan, laakiin xaaladda wiilka uu ku jiro, sida u shoogsan yahay, macnaha ma sahlana. Fadlan hala badbaadiyo ciddii wax u tari karta. Dowladda Soomaaliyeed ay waxaad qaban kartaan, waan ogahay 100%. Ninka haaya assalaamu calaykum ayuu leeyahay, muslim inuu yahay laga yaabaa, laakiin dayacaadaa ka muuqata wiilkaasi. Almuhim, intaasaan aga baxayaa. Ilaahay subxana wa taala inta dhibta Allah ka qaado, inta murugo iyo rafaad iyo dhibaato ku jirta Ilaahay u yasiro. Walaalayaal, aan isu naxariisano. Ilaah baan ku dhaaranay, haddii Ingiriiska joogi lahayd hadda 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 ayaan gaari lahaa xaaladda inta soo wareysto, kadibna berito, maadaama sabti ay tahay aanan awoodin, Isniinta meelaha yani arrimahan loo kaashanayo iyo lawyer iyo adduun waan u qaban lahaa. Wallahi waana awoodaa oo 100 maraan awoodaa, laakiin waddan kale, luuqad kale iyo kada iyo system kale iyo wixii lamidka, fadlan cidda joogtooy naga caawiya arrintaasi. Allah idin barakeeye. Intaasaan kusoo koobayaa, bal xoogaa yaraan break qaadanayaa, kadib ayaan insha Allahu tacaala ayaan akhbaarteena kala wadanayna biidn Illahi tacaala.
Kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Okay, bismillah.
Yani Ilaahay khayr ha ka dhigo, yani niyaddeeday ka bixi ladaha arrintaasi. Marka insha Allahu tacaala inaan is adkeenno ayaan isku daynaa, insha Allahu taala inaan is adkeeyo biidn Illah. Wallahi waa wax laga xumaado. Arrinta Xuuthiyiinta waxay u dhacday dabcan ereyadaasi baddaasi ciidamo Faransiis ama maraakiibtooda ayaa jooga, Ingiriisaa jooga, Maraykanaa jooga, Yurub badankoodaa jooga, Chinahaa jooga. Haddana sidaasay tahay, ogow, ayagoo ereyadaasi isha sida ugu haya ayay Xuuthiyiinta waxay awood u yeesheen markabkan weyn ee Griiga uu leeyahay. Videoga intusi doona waxyar kadib, ayagoo bal weliba ninkan hadda arkaysaan waa Xuuthiyiinta mid ka mid ah oo saaran markabka. Almuhim, videogan waxaa sidaa loogu hadalhayo waxa weeyaan say ku dhacday, macquul ku tahay intaasoo il ayagoo ay sidaa u fiirinayaan baddaasi yar, marinkaasi yar, inay Xuuthiyiinta awood u yeeshaan. Macnaha doomahan waan duqaynay intaan kasoo ridin, soo Maraykanka ma dhihi jirin, say wax u jiraan macnaha oo kale. Almuhim, waxay fuuleen ama videogan intus hal mar. Sawirkan aad arkaysaan waa markabkii oo ay qarqarxiyeen, macnaha qaybo ka mid ah dhinacna sidaas oo kale. Cafwan. Marka markabka korkiisa ay saaran yihiin, marka way ku xirxirayaan, hadda way rakibayaan, kadibna gadana u sikinayaa. Waa taa ay markaasi saa u qarxiyeen. Macnaha gacanta waxaan ugu almuhim, okay, intaas waa okay. Codkaan iska gaabiyo oo waa dheereemay. Okay, waa kana, waa Xuuthiintii markabkayba saaran yihiinba. Mar fogna waad ka arkaysaan. Yani areadan imisa marka maraakiib dagaal oo petrol oo macnaha areadaasi waardiyeeya ayaa jooga, tirada ay ka bateen. Su-aasha marka waxay tahay la isweydiinaya dabcan, hadday awooddan leeyihiin inay intay maraakiibtaasi, awooddaasi, diyaaradahaasi, droneskaasa u socda iyo sii socda inay soo dhaafaan, kadibna markabkan ay u yimaadaan, ilaa markabkan waxay ku heestaan ayaga ay leeyihiin sababtan ugu sameyn waxa weeyaan madani ha ahaado, laakiin amarka inoo jabiyo oo ah cunaqabateena Israa'iil saaran, ma gudbi kara markab halkan oo u socda areadaasi. Maadaama uu hadalkeenaas jabiyey ayaan dabcan u qarxina asagana. Marka waxaa laga baqaayey, aada looga baqaayey in markabkan uu markaa shidaalkiisa iyo wixii saarnaa oo ciirinka ah weliba dheh inuu areada ku daadiyo ama ay ku daataan, taasoo dhibaato weyn noqon lahayd. Almuhim, waa laga soo gaaray. Ayagana operationka say u fuliyeen iyo kada ma aynan sheegin tafaasiisha, laakiin waxaa loo badinayaa in ay haystaan, waa bakrinta marka meesha ay ka imaanayse, inay haystaan ayna ku soo galeen doomaha quusa inay leeyihiin ayaa laga baqayaa oo awooddaasi ay leeyihiin. Hadday taa ay jirta marka la leeyahay oo bakrintana ay tahay, waxay awood u leeyihiin kan un ma ahane xataa kuwa kale ee Maraykanka iyo yani European Unionka iyo meelaha joogjooga inay wax yeeleyn karayaan. Bal arrintaa ka warrama, say idinla tahay? Ayib, Netanyahu hal mar aan usoo gudbo iyo Maxamuud Cabaas. Arrintooda waa arrin horta la yaab leh. Ninkan Daanta Galbeed, hal mar videogan aan tuso.
وقتل واعتقال.
Waa jidadka sida loo burburinaa u fiirso.
هكذا كان الاجتياح العسكري الإسرائيلي لشمال الضفة الغربية في عملية أطلق عليها اسم مخيمات صيفية. الجرافات والآليات والمسيرات العسكرية عثت دمارا.
Almuhim, dhulkaa la jajabinaayo, shacabkaa la dilayo, guryaha la duminaayo, waa Maxamuud Cabbaas meesha uu madaxweynaha ka yahay, waa meesha uu asaga macnaha uu joogo ama dowladda Falastiin lagu sheego ay maamusho. Koraa laga maamulaa dabcan, gudahana waa laga maamulaaye. Ayadoo ay sidaa tahay, dhibaatada shacabkiisa ku socda ayaa waxaa lagu leeyahay ay Yedioth Ahronoth ay qoraysa saxiifadaasi in xiriirkii amni ee istikhbaaraatiga ahaa ee Falastiiniyiintan la raadinayo, lasoo jaasuuso, iyo ciidamada dowladdan Falastiin ay leedahay inay weli Israa'iil ay garab siiyaan sidooda weeyaan. Macnaha waxba iskama bedelin, normal. Waa videogii haddaay ama kan maahan, cafwan, waa Dulmidiid Clips ahaaye. Ummad kuma jabto cadow bannaanka aga yimid, badanaa ma jabiyo. Wuu jabin karaayaa, laakiin waxaa ka daran midka gudaha ah ayaa la dhahaa oo awood u leh inuu adiga dhan ku cuno. Yani Dulmidiid Clips waxaan ka soo hadlay video dabcan kooban oo Etoobiya macnaha waxay ku aasatay Soomaaliya wax aan la qiyaasi karin. Ma aaminaysaa haddii maamul goboleedyadii ay Etoobiya difaacayaan, ee dowladda federaalka ay ku macnaha leeyihiin waxaad ka qaadi kartaa malahan, Etoobiya cadowgeena maaha, intay ka dhacday, okay, cadowgeena maahan, okay, waa dariskeena, okay, laakiin badda inay doonaysaa xoog inay ku qaadato, dhulka inay doonaysaa inay xoog ku qaadato. Haddana booraraaba loo soo dhiibay odayaal iyo maamooyin iyo caruur, oo boorarkaas maxaa ku qoran? Masar ma rabno, Etoobiya ha soo dhawaato, Etoobiyaan rabnaa. Yacni qof Soomaali ah oo Masar Etoobiya kala dooranaya, xaaladan iyo dowladdeeni waxa ka dhexeeya qof og oo Soomaaliya damiirna leh ayaa hee Etoobiya la jirsanaya, Soomaaliyana dhex jooga, mudaharaadyaa loo qabanaya, odayaala isugu soo baxaya. Ummad hadday jabayso marka saasay u jabtaa maskixiyan, sidaasoo loo jabiyaa. Almuhim, intaasaan kusoo koobay, hadallada way badan yihiin.
Aaday u badan yihiin. Aawa iyo kaadiha Binance inaan ka hadalnay ahayd, video inaan tusay ahayd, laakiin inuu video dheeraadan maraba. Sidaas oo kalena yani arrintana wallahi qalbiga kusoo laalaabanaysa gabadhaasi in Ilaahay subxana wa taala u yasiro inta dhiban. Ya Allah, Ilahu khayr ka dhig insha Allah tacaala. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.